Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu waxaan jeclahay inaan kariyo galabtay casiriyaha. Waxaan casiriya ka dhiganaynaa culuub champion. Halkan waxaan ku haystaa caano booro, hal koob caano boora iyo koob kaloo caano boora. Sidoo kaleeto waxaan rabaa 2 qaado oo subag fadhiye ah inaan ku daro. Sidoo kale waxaan haystaa baking powder ama baking soda. Wax yar waaye oo 15 gram camal ah. Intaas inaan isku qaso waaye. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ku waxaysto. Halkan waxaan ku haystaa cinnamon, geedan oo waxaa la dhahaa magaceeda waa halkan waxa ku jira waa maxay ahayto, waa soor waaye, waa soor oo jariira waaye. Laakiin maxay ahayto, dadkan waxa waaye annaga Soomaali ahaan haddaan fiirino waa soor waaye, laakiin waa cuntada iyo doorshayaasha xataa waa lagu samaystaa. Saa ujeedaan, waa kuwaas ku sawiran. Marka kan ayaan waxaan u baahanahay 2 qaado. Magaceedana qofkii raba inuu raadiyo oo kaleeto, hadda soor kuma raadin karo, smailon ayaa la dhahaa, saasuu ku raadinayaa insha Allah. Ayaa 2 qaado oo bur ah, waa burka caadiga ah, 2 qaado ah. Waxaan kaloo u baahanahay 2 qaado oo biyo. Uun la ego intaas qasi kara biyaha ayaa la rabaa inaad ka dhigtid, adeegna ma aha. Hadda waxaan rabaa waan ku dhex darayaa. Caano. Hadda waxaan rabaa 5 qaadaan ku darooyaa, laakiin haddaan rabo waa ka badsan karaa haba intii la eg. Maasha Allah, caano kale hadda uma baahna.
Yar oo 10 daqiiqaha meel dhigaya si aan usii diyaarsado wax kale, alaab kale. Halkan waxaan ku waxeen rabaa 2 koob oo sokor ah iyo 2 koob oo biyo ah. Intaasaan isku karinaa. Wax yar oo heylahan ku dari rabaa oo qaadada yartaa foodeeda ah. Waxaan kaloo ku darayaa liin dhanaan, 2 xabo oo liin dhanaan ah oon soo miiray. Intaana raba iskeed inay iskaga karsanto, insha Allah. Waan kusoo noqday. Hadda inaan kuukuuso waaye. Markaa kuukuuseysaan saas la dhaha waaye, si oo maaragtaye uu hadhow kuugu silmo oo kuuga yaro kuu noqdo. Saas camal oo kale maaragtay loo sameeyo waaye. Isaga dhanaan saas kuya, insha Allah. Haddii lacala aad aragtiin inuu furfurmayo oo kaleeto, xoogaa waxaa suubinaysaan caano yaraa lagu daraa. Haddii xoogaa adeeg uu kaa noqdo, qofka uu dareemo inuu adeeg ka noqdo, marmara hadduu rabo uu adeeg iska noqon karo qofka, xoogaa yar inta iloobo waqtiga ka badan uu kasoo daaho kaleeto, ka caano yar uu ku dhibcin karaa. Hal qaada camal oo kale hadduu ku daro, okay u noqonaysaa. Marka saliidan dabka saartay, wax yar inay ii kululaataan rabaa, insha Allah, oo badnayn, inay kuleyl yar noqoto. Hadda saliidda wax yar oo beenay soo qandacaysa, marka tartiib tartiibaan ugu ridayaa. Waxaa waaye hadda dhinac inaa u gedisin si gaduud ay u noqoto. Dhanaan hal mar kusoo shubay. In laga dejiyo waaye.
Si oo ugu daro. Markaa dabkaan ka daminayaa, saasaan ugu daraya insha Allah, tartiib tartiib. Inuu cabaar ku dhex jiraan rabaa muddo oo hal saac camal ah, ilaa hal saacaan sugooya insha Allahu. Hal saac kabacdi aan soo noqonaya. Saacadood oo dhanay qaadatay hadda, ilaa 2 saacaan iska sugaayay say u waxaysanta. Allah, geeda saasay noogu soo baxday. Saas markaad dadka maaragtay oo martida ku aho kale saas korka uga shubtid oo saas aad ugu geynaysaa.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga sharafta badan, oo sidii aad quruxda badan aad fiidiyogan aada u daawateen. Fadlan haddii aad ka hesheen fiidiyogan, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, comment kasoo bixiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.